Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cabaashe oo mar kale ku celiyey in ciidanka ugu badnaa uu soo bandhigayo saacadaha soo aadan, kuwaas oo kasoo goosanaya SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta uu la wadaagay madaxtooyada Somaliland. Taliska madaxweyne Muuse Biixina amar deg dega ayay xala bixiyeen oo ku aadan in la hareereeyo buurta Gacan Libaax, ciidanka saakas gaaray iyo sidoo kale guutooyinka kale ee kasoo laabanaya mid ka mida jiidaha dagaalka. Amiirada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya halkee ayay u baxsanayaan, mase ciidanka Xasan hogaaminayo ayay hor istaagi doonaan? Siciidanina dholotus ballaaran ayuu soo bandhigayaa waqti ay taagan tahay xiisada magaalada Garowe. Jugta culus ee laga maqlay magaalada Muqdisho iyo ammaanka caasimadda oo si weyn loo bedelay ayaanu xog idinkaga haynaa, iyo sidoo kale ciidanka lagu daadiyey xeebaha. Muuqaalka sheergare oo laagsaar, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna taliya Mahad Cabaashe oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, dhinaca SSC na looga yaqaano horgalaha sare ee ciidamada Somaliland, sidoo kalena dhanka Somaliland looga yaqaano mujaahidka gudbinta saadka sahayda iyo sidoo kale dhaawaca ciidanka ee dhinaca taakuleynta dhulka, ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu soo bandhigayo ciidanka ugu badnaa islamarkaana kasoo goosanaya SSC, kuwaas oo xamili waayey sida uu sheegay xaalad daran oo soo wajahday oo ay ka mid yihiin tacadiyada loo geysanaya dadkooda ku sugan magaalada Laascaanood, iyo weliba sidoo kale sida uu sheegay tacadiyo kale oo ay la kulmayaan ciidankaasi, iyo inaysan haysan wax xaquuq ah oo ay ka helaan xubnaha kala duwan ee guddiyada iyo sidoo kale dagaal ogayaasha kale, waa sida saraakiisha Somaliland ay hadalka u dhigayaan. Cabaashe ayaa waxaa wararku tilmaamayaan inuu madaxtooyada Somaliland la wadaagay in muddo wada hadal uu kula jiray kadib ugu dambeyntii uu soo gacan geliyey ciidan beeleedyadaasi kasoo jeeday SSC, kuwaasoo qaarkood maalin ka hor lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood duleedkeeda, islamarkaana uu sheegay in ay yihiin qeybtii ugu horeysay ee isdhibtay. Isdhiibayaasha ayaa waxa uu sheegay inay noqon doonaan kuwo kasoo ruqaansaday jiidda galbeedka ee magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku aadan yihiin ciidan Mahad Cabaashe uu hogaaminayo, waxayna ka goosan doonaan ciidanka ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey aagga Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar iyo meelo kale oo ka tirsan aagga magaalada Adhi Caddeeye ee isla gobolkaasi. Militariga Somaliland ayuuna ku wargeliyey in ay u diyaar garoobaan tillaabo muhiima islamarkaana ku aadan soo dhoweynta ciidankaasi iyo sidii looga soo qaadi lahaa goobaha ay soo gaaraan. Waxaana sheegay in ciidankan ay wataan 6 gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana uu ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga, kuwaas oo si toosa ugu gacan geli doona maamulka Somaliland ee xilligan wakiilka ka yahay Mahad Cabaashe oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid dhiirigelin iyo sidoo kale bogaadin mudan, iyadoo weliba xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay si gaara ula macaamili doonto umalana dhaqmi doonto dadka maxaabiista ah ee gacanteeda soo galo, ha ahaateen kuwa dilka iyagoo ku jira lagu soo qabtay ama kuwa isdhiibay. Waxay ku wargelisay in uu leeyahay nidaam isdhiibuhu uu marayo, taasi oo ogolaanaysa in uu helo dhammaanba wax walba uu tabanayo oo xilligani ka maqan. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada soconaya ayuu Cabaasha ku doonayaa in uu laba jibaar kusii qaato lacagta oo xukuumadda Somaliland uu kaga qaato arrinta Gooja Cadde iyo weliba wax isku gudbintiisa. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya dadaalka ka soconaya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Waxaana dhinaca kale soo ifbaxaya in Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey deg deg ah in la hareereeyo buurta Gacan Libaax, islamarkaana laga jaro irid walba oo laga soo geli karo, iyadoo weliba la qorsheeyey in lagu hayo go-doonkaasi ilaa muddo bil ah haddii ay ugu badato, sidaasna looga adkaan karo Garxajista hubaysan, iyadoo weliba inta ka horeysa wadahadal lala sii gelayo. In ciidamadu ay dhufaysyo adag samaystaan islamarkaana ay degaan goobaha ay adag tahay in weerar wax looga qaado ayaa ka mid ah arrimaha uu Muuse dadaalka gaarka uu ku bixinayo. Sida xogaha gaarka lagu helayo, ciidankan ayaa qorshahoodu waxa uu yahay in ay ciidankaasi ka takhalusaan.
Ka hor inta aan la gaarin 13-ka bisha Nofembar 2023, iyadoo weliba laga doonayo in ugu dambeynta ay u diyaargaroobaan sidii loo soo afjari lahaa howlgalkaasi marka ay dhammaadaan isku xirnaanta bulshada, aragtida siyaasiga iyo weliba sidoo kale arrimaha kale ee ay ka midka yihiin in ay Somaliland si hoose wadahadal ugu dayeyso mucaaradka oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, kuwaas oo dhammaantood ay kaga shakisan tahay inay maalgelinayaan arrintan. Madaxweyne Muuse ayaa si gaara waxa uu u doonayaa in uu wadahadal ula galo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu ka dalbado inuu soo afjaro jamhaddaasi, iyadoo weliba wadahadal lagu wajahayo xaalad walba oo waqtiga xaadirkani ka jirta Somaliland. Waxaana arrintaas si gaar ah markaan ugu dhex jira saaxiibada Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha, kuwaas oo doonaya in xiisadaasi dhan loo tuuro islamarkaana meesha laga saaro, iyadoo weliba si toos ah loogu yeelanayo saameyn dadban iyo mid toosaba. Siwalbaba ha ahaatee, saaka ayay Garxajis dhinaceeda ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo ay ku qabsato magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, sida magaalada Sheekh iyo weliba sidoo kale magaalada Ceerigaabo, waa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaas oo ay si toosa ula wareegayaan sida ay sheegeen, kadib markii ay ogaadeen in ilo dhaqaale weli ay Somaliland ka hesho dekeda magaalada Berbera, islamarkaana ay tahay amirinta iyo sidoo kale awaamiirta lagu fogeynayo islamarkaana dagaalka lagu abaabulayo ee dhinaca Muuse. Jamhadda ayaana sheegtay inay maanta ay ka takhalusi doonto dhul badan islamarkaana ay soo bandhigi doonto, balse taasi waxaa ku horgudban ciidanka tirada badan ee saacadihii ugu dambeeyey gaaray buuraha hareerahooda, islamarkaana wata gaadiidka badan ee dagaal iyo sidoo kale awoodda kale ciidan ee ka imaaneysa meelo kala duwan, islamarkaana ay soo dhureyso xukuumadda Muuse Biixi. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in ay jiraan culaysaad kala duwan oo ka imaanaya dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku aadan in siyaasiyiinta aan wadahadal toosa lala gelin, balse ay jiraan shakhsiyaad loo xilsaaro in ay kala furfuraan. Dhanka kalena, amiiradii ku sugnaa gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug bartamaha Soomaaliya ayaa markaani waxay wajahayeen qalqal xoogan kadib markii ay soo ifbaxeen in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, Imaaraadka Carabtu ay usoo ruqaansadeen hawada gobolkaasi, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey diyaaraduhu ay daadinayeen qoraallo iyo sidoo kale warbixino ay ku muujinayaan sida ay kaga go-an tahay inay ka qeyb qaataan howlgallada ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanadaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka aanu helayno, waxaa soo ifbaxaya in labadan sarkaal ee sarsare, waa saraakiisha sarsare ee ku sugan aagga gobolka Galgaduud, ay ka go-an tahay inay doonyo ka raacaan islamarkaana ay iskaga baxsadaan aaggaasi, iyadoo weliba qaar badan oo ka mid ah ajaaniibta kasoo jeeda dalalka Yemen iyo Itoobiya ay markaan yihiin kuwa ugu horeeya ee ka baxsanaya aaggaasi. Yemeniyiinta ayaa waxay doonayaan inay hubkaas ka tuuraan kadibna ay raacaan dooni, xitaa haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale la howlgalayaashoodii, wax saameyna kuma yeelan doonaan arrinta. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dadaal aan yareyn ayaa ka soconaya dhanka deegaanada ay howlgalladaasi ka socdaan, iyadoo la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u tago aaggaasi, islamarkaana ciidanka uu ku bogaadiyo inay si laba jibaaraan hawshooda. Dhanka kalena, Siciid Deni ayaa soo bandhigaya maanta dholotus culus, iyadoo weliba xogta aan helnay ay muujinayso in lagu jiro xaalad dagaal oo aan kala joogsi lahayn, sidaa daraaddeedna ay tahay in hoos loo dhigo dadaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee ku gadaaman. Siciid Deni ayaa doonaya in mucaaradka uu meesha ka saaro dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana uu ku qanciyo in lagu jiro xaalad dagaal oo culus, islamarkaana ka imaaneysa dhinaca Somaliland, maadaama magaalada Laascanood lagu harbaytamayo. Ciidanka iyo hubka culus ayuu doonayaa inuu maanta soo bandhigo, iyadoo weliba taasi ay tahay mid ay isha ku hayaan dhammaan bulshooyinka kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo weliba si gaar ah loo fiirsanayo arrinta la xiriirta madax banaanida iyo weliba gooni iskutaagga Somaliland ay ku dhawaaqday iyo weliba weerarada ay ku hayso magaalada Laascanood oo xal loo heli doono maalmaha soo aadan, sida ka muuqata gulufka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Deni ayaa laba jibaari doona tirada ciidanka ee kaga sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka iyo sidoo kale ka qaybgalkooda, iyadoo weliba taas ay usii dheer tahay in siyaasigu.